Annaga Faarax Cabduqaadir nama xukuman, namana dhalin. Haddow ilmahayna iyo macallimiintayna ka leexa waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, beledkaanan isla joognaaye inaan shanta iyo calaacasha isla gelayno aan u sheegaynaa. Maxaa jira? Maalin walba ooyintoodaan maqlahoynaa. Waryaa reer Ow Xasanow, waxaa yeelaydiin, waryaa waa idinka xishoonnay. Waryaa shalay Fahad haddowna laynaayay oo ilmahayna godad iyo ceelal ku ridaayay, kanaa nooga sii daran ee maanta waxbarashada sidaa arkay inuu nagu yeelan rabo. Muxuu ahaa 400 oo tababar u yimidaa, waxaa la yidhi qof Hawiye ayaan lagu darin. War Ilaaha idinku dhaarshe, mana qabataa? Deegaankan deegaan Hawiye waaye, dhulkan dhul Hawiye waaye. War dhulkan dhul Hawiye loogugu yimid waaye. War dhul Hawiye lagu arag biyo, dhul lagu arag lagana dhowr. War Faaraxo, waxaan ku leeyahay Gubadle iyo Dayniile iyo Kaaraan dadka ka yimidaa ku noosha. War ayakaa ku joogtaa beledkan. War adiga deegaankan degmo kuma lihid. War Etoobiya ka timideen, waa idin ognahay. Adiga iyo walaalkaa Fahad Yaasiin waa idin dhowraynaa. War waxaan idinku dhowrnay ehelnimo. War waxaan idinkaaga xishoonnay ehelnimo. War haddii Xasan Sheekh idinka cabsanaayo ama uu idin dhowraayo, war annagana waa idin dhowrno, madaxiisaan idinku dhowrayna. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waa iska kiindhicinaynaa, Xasanna waa iska dhicinaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 30, maalin Arbaco ah, 2024-ta, waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno dacwad naga soo gaartay waxbarashada deegaankan iyo mas'uuliyiinta waxbarashada deegaankan ee ama wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama wasiiru dawla ha noqdo, oo aan rabnaa inaan kala hadalno dhibaatada meeshaan ka taagan ee cabashadana soo gaartay ee dadka macallimiinta ah ee masaakiinta ah ee maaragtay u soo halgameen inay dadkan waxbaraan ee deegaankan deggan iyo dhibaatada lagu haayo ayaan rabnaa meeshaan inaan uga hadalno maanta, aniga iyo saaxiibkay Brofesor Maxamed Xasan Doob iyo anigoo ah Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne Kuneenaasdheer. Waxaan meeshaan maanta u fadhinnaa ee aan u duubaynaa idaacadan iyo kiliibkan warkan ee aan rabnaa inaan gaarsiinno hoggaanka waxbarashada oo ugu weyn yahay ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir ama Faarax Sakiin, qofba siday u taqaano, oo ah wasiirka waxbarashada. Ayaan rabnaa inaan gaarsiinno fariintayna ku saabsan dhibaatada iyo cabashada ee ka soo yeerayda deegaankan waxbarashadiisa, oo aan ognahay in ay ewelba dadka dhibaato badan ku qabeen dhinaca waxbarashada, haddana hadda qobqob iyo kan intou ka yimid iyo kan xaafadow ka socdaa iyo Kaaraan miyaa iyo Gubadley miyaa iyo Dayniile miyaa iyo in maaragta dadka loo kala sooco, cid aan ka yeelayna ma jirto. Waxa waaye ujeeddada aan ka leenahay, muxuu ahay barnaamijkan, waxa waaye inaan wax ku saxnoon ku toosinno. Haddii lagu toosi waayena, allaylehe meeshay xumaan ay gaarto waa arkaynaa, laakiin waxaan aaminsannahay inaanan heerkaas nala gaarsiinin. Maxaa jira? Waxaan arkaynay wiigga hore iyo laba wiigba aan dhaho ka hor in macallimiin 117 ah oo maamulayaal ku jiraan iyo macallimiin 117 tiradooda ay gaarayso iyo ka badan iyo qaarka kaloo dhibaatada lagu hayo in laga raacdeeyey, muxuu ahaa, shaqadoodii ee la yidhi waxaa istaahishaan ma leh. Waxaan dhihi jirnay ninka la yidhaahdo berigow joogi jiray Fahad Yaasiin nabad sugidda aan waxaan dhihi jirnay, war Fahad muxuusaan noo yeelaa? Muxuu ahaa 400 oo tababar u yimidaa, waxaa la yidhi qof Hawiye ayaan lagu darin. War Ilaaha idinku dhaarshe, mana qabataa? Deegaankan deegaan Hawiye waaye, dhulkan dhul Hawiye waaye. War dhulkan dhul Hawiye loogugu yimid waaye. War dhul Hawiye lagu arag biyo, dhul lagu arag lagana dhowr. Ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir waa Fahad walaalkiis, waa ognahay inay walaalo yihiin. Haddii shalay kii.
Oo maaragtay ou nahalhalaysanaya oo nabad sugidda ou nagu laynaya oo dhibkaa aragta noo geysanaya ee aan ku sabarnay ee aan ku aamusnay ee gebdhahayna qaar ceel lagu riday oo ilmahayna maaragta la la'yahay, qaar badanoo nabad sugidahay meelay ka baxeen la la'yahay. Hadda Faarax shalay wou fiirsanaya markuu Fahad saasna yeelaya. Okay, Fahadkiyaaba hadda i qarsan noqonaya. Maxaa jira? Faarax haddou waxbarashadina ou saanna yeelayo oo 117 macallin ou soo raacdaynayo ou leeyahay waxay istaahilaan ma leh, intay ka yimideen Dayniile iyo Gubadley iyo Kaaraanay ka yimideen iyo Yaaqshiid haddou leeyahay. War Faaraxo, waxaan ku leeyahay Gubadley iyo Dayniile iyo Kaaraan dadka ka yimidaa ku noosha. War ayakaa ku joogtaa beledkan. War adiga deegaankan degmo kuma lihid. War Etoobiya ka timideen, waa idin ognahay, adiga iyo walaalkaa Fahad Yaasiin waa idin dhowraynaa. War waxaan idinku dhowrnay ehelnimo. War waxaan idinkaaga xishoonnay ehelnimo. War haddii Xasan Sheekh idinka cabsanaayo ama uu idin dhowraayo, war annagana waa idin dhowrno, wax madaxiisaan idinku dhowraynay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waa iska kiindhicinaynaa, Xasanna waa iska dhicinaynaa. Maxaa jira? Haddii saan noolala dhaqmaayo, waxbarashada ay saan tahay oo ilmahayna minxooyinkii iyo waxbarashadii boorsi istuudiyadii laga gadanayo oo aan ognahay oo niman dalaala la suubsadee waxbarashada gadanayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan yeelaynin in haddana macallimiintayni lasoo raacdeeyo oo maaragta la yidhaahdo maaragtay intuu ka yimid iyo maxuu intuu u dhashay. Waryaa, beledkan dadka u dhashayaa xukuma. Hal dugsiyaa waxaa dhigataa 25,000 oo arday oo ku yaallay Yaaqshiidoo la yidhaahdo oo Alfajri la yidhaah. 12,500na subaxii gashaa, 12,500na galabtii gashaa, waa 25,000. Waryaa reer Ow Xasanow, waxaa yeelaydiin, waryaa waa idinka xishoonnay. Waryaa, shalay Fahad haddowna laynaaye oo ilmahayna godad iyo ceelal ku ridaayay, kanaa nooga sii daran ee maanta waxbarashada sidaa arkay inuu nagu yeelan rabo. Mana u dulqaadanayno, ma u dulqaadanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda oo prime ministerka ugu horreeyo oo soo magacaawday. Waa ogahay inaad maaragtay aad tahay guumeeski oo galleerka maaragtay godka uga jira inaad tahay. Waryaa, ha ka cabsanin. Annaga Faarax Cabduqaadir nama xukuman, namana dhalin. Haddow ilmahayna iyo macallimiintayna ka leexa waayo, wallaahi bilaahi tallaahi beledkaanan isla joognaaye inaan shanta iyo calaacasha isla gelayno aan u sheegaynaa. Maxaa jira? Maalin walba ooyintoodaan maqlahoynaa. Minxooyinka iyo waxbarashadiyaa la gadanaya, waa arkayna sida maaragta noola maamulayo. Kiina dilaayay ee bishii 4 iyo 5 iyo 10 iyo 20 dilaayay aaba noo roonay, kan kumaan kun ou hal mar dilaa. Maxaa jira? Maxaa jira? Waxaan ognahay ilmaha ilma adeertiisa deegaanku ma laha dhulkan, Etoobiyay jiraan ciddiisa. Waa ognahay inuu Etoobiya ka yimid. Annakoo og aan wasiirka waxbarashada inoogaagala dhigaaba qalad eed. Maxaa jira? Ma aha nin Etoobiya dadkiisa jiraan oo aan hal deegaan ku lahayn iyo hal degmo iyo hal tuulo Soomaaliya dhexdeeda in wasiirka waxbarashada laga dhigo. Waa kuwa oggolaannay, laakiin waxaanan maanta kaa yeelaynin macallimiinta Kaaraan iyo Gubadley ka yimid aan raacdaynaa iyo Dayniile. Hadday tahay micnahaaga ay ujeeddadaada tahay, ma raacday kartid. Kaaraanna hooyadii beledkan waaye. Waa og tahay madaxweynaha adiga ku soo magacaabay, prime ministerka ku keenay. Beriga markii lagu soo duulo meeshay u soo ordaayeen waaye Kaaraan. Adiga marka oo waxa ah oo waxaa tahay la arag oo waxaad jir meelaha jirta la oqoonin, maaragtay Kaaraan aan dadka iyo cadaadis aan ku haynaa ma kaa yeelayno. Ilmahaas dhallinyarada ah ee dugsiyada dhiganaya ee qaarkoodna ay macallimiin ka yihiin ee imtixaan u soo galeen ee aan ognahay meesha ay ka keeneen waxbarashada, ayadoo xerooyin mooro lo'aad ah ay inti maaragtay baraakooyin jiingada ku dhiseen, iskoolaad ka dhiseen, ayaa maanta UNESCO iyo adduunka iyo muxuu ahay iyo aad lacag uga qaadata aan ognahay malaayiin asaa weliba minxadooda iyo waxooda aa la gataa aan ognahay. Marka ma idinkugu dul qaadanayno. Waxaana rabaa inaad ka waantowdiin barnaamijkan aan duubaynoon ka hadlayno. Barnaamij sahlan ma aha. Annaga kii shalay waxaan ugu adkaysanaynay nabad sugidda ninku ugu tago ha dilaan dhehayna. Heer wuxuu gaaray ou yidhaaho nin Hawiye ah looma qori kara 400 oo waxbarashada aadayso. Asaan ka oggolaannay. Markaasaa ilmahayna waxay ku gelaayeen yaxaraan ahay iyo tumaalaan ahay iyo boonaan ahay iyo aa lagu gelinaya. Waryaa, waxa waryaa ihaanada aan nagula kacdeen aan weliba ku aamusannahay oo ilaa hadda markaan soo xasuusanno oo dhiiggayna 500-500 gaarayo. Ma ogtihiin oo Fahad Yaasiin nagula kacay? Kanaan hadda ka sii daran oo raba inuu maaragtay ilmahayni iyo dadkayni ku baabi'iyo waxbarashadaas oo minxadina gadanayaan oo aan ognahay in loo gedgedayo oo aan hayno farahooda aan hayno. Waryaa, haddaadan naga xishoonninaha idinka xishoomayno. Waxaa yeelaydiin beledkan sharafaan ku wada joogno. Waxaa yeelaydiin aan wanaag ku wada joogno.
Reer muxuu ahay, reer ow Xasan Kalweyn aa laydin yidhaaha. Reer ow Xasan Kalweyn 10 cunug kuma lihidiin. 2da milyan oo arday ahoo iskoolaadka ka dhigata Muqdisho 10 cunug kuma lihidiin, waa ognahay. Markaasaa annagana cadaadinaysiin. Waryaa, ilmahayna waayo 80% waxa meeshaa wax ka dhigta. Waryaa, ilmahayna waayo 90% waxa maaragta minxooyinka aad qayaanaysiin ay leeyihiin. Waryaa, waa ognahay waxaad maaragta nagu suubinaysiin, asaan idinkaaga aamusannahay. Hadda waxaa keenteen macallimiintii oo labalabada boqol oo dollar aad siinayseen, waryaa, inaad ka raacdaysatiin shaqada. Ma soconaysa taas haddaanan shaqadooda lagu soo celinna. Waa arkaysiin meeshaan isla gaarno. Warkaygana waxaan ku soo koobaa, haddaanan laga fiirsan, aysan dowladda Xasan Sheekh ka fiirsanin iyo Xamsa haddaysan ka fiirsanin barnaamijkaas waxbarashada ee dulmiga iyo xusulka nagula haayo iyo muxuu ahay iyo gardarrada, haddaanan laga fiirsanin oo iyo midabta koorka nagula haayo haddaan laga fiirsanin, wallaahi bilaahi tallaahi, ceebti ka dhacda iyo foolxumadii ka dhacda idinkay hadhowti hooddi idin leenahay. Maxaa jira? Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, adiga iyo ninka la yidhaahdo Xamza Faarax Cabduqaadir, haddii uu idinka idinka adkaada, kulli nagama wada adka, annaga waa iska dhacaynaa. Taasaan idin sheegaa. Waxaana noo suurtagelinaa inaan iska dhicinno iskoolaadka iyo dugsiyada Xamar ku yaalla. Waryaa, dugsiyada iyo iskoolaadka Xamar ku yaalla annagaa iska leh. Iskaa xuqabsaan ku dhisnay, 80% iskaa xuqabsaan ku dhisnay bergi Maxamed Siyaad Barre joogay. Cid noo dhista ma jirin. May garatay? Lacagaa ku qaadatiin, waa ognahay. Ilmaha lacagaa looga qaadaa dibadda, lacaga UNESCO lacagaa loogaaga soo qaadaa, caalamka lacagaa loogaaga soo qaadaa. Waa ognahay waxaad suubinaysiin. Haddaadan ka fiirsaninaha macallimiinta la raacdeyna aan shaqadooda lagu soo celinin, wallaahi bilaahi tallaahi, arrintan meesha ay ku biyo shubanayso waa u jeednaa. Dowladda weynna waxaan u sheegaynaa ha ka fiirsato ilmahan lagu cadaadinaayo, ilmahan lagu cadaadinaayo. 13 sano nin macallin soo ahayaa la yidhi waa lagu ruqseeyey. Aawo sharcigii shaqaalaha intou aaday? Aawo dishibiliinkii shaqaalaha intou aaday? Aawo xuquuqdii shaqaalaha intay aaday? Waxaasoo kale wax loo adkaysan kara ma aha. Ha laga fiirsado, ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Waxbarashada ninka naga dilaayo waxa waaye waana laayow hayaa, wuxuu noo dilow hayaa sirka dilyo. Waa kii nabad sugidda ee bishii 10 dilaaya iyo 15 iyo 20 ee ceelasha ku ridaaya gabdhahayna iyo ummaddayna ayaaba roonayba. Kan kumaan kun oo hal mar dilo waaya ee ka fiirsaan ku leenahay. Faarax Cabduqaadiroo, waxaa nagula dhaqmaysa ka fiirso. Adigaana aabba iyo hooyo ay ku leedahay. Maxaa jira qof kale? Waryaa, wasiiru dowlaha ballanqaadow suubiyaan arkaya. Gabadha wasiiru dowlaha 26-kii Juulaay ee ballanqaad suubiday, ay tiri shaqooyinkiina waa laydinku celinaa, wax walbana okay noqonaya. Wax lagu celiyey iska dhaafe, waa looga sii daray. Markaasaa lagu sii daray haddana inta la raacdaynayo. Marka aniga waa iga talo iyo waano. Haddaan warkaan aadan dhego u lahayna, dhego waa u yeela doontiin. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, indhihiinna fura, waryaa.
Xukunkaas la gaaray ee ninkaa lagu magacaabay mid loo dhan yahay maaha. Gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan ku abtirsanayno, dadkii u dhashtay haddaan nahay, raalli kamani. Ninkii mas'uul oo noo qaadayna waa ninna gatay, kama qaadanayno. Nin kasta oo mas'uula, ama gobol ha joogo, ama magaalo madax ha joogo, ama maxaa la yidhaahay Hirig Shabeelle ha ku jiro, ama tuulada Balcad ha joogo, waana gatay, mana qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno.
Haddii kursigaas arrimaha bulshada degmada Balcad saacadaha horteena aan waxba laga bedelin, waxaad ogaataa dagaalka ka socda furimaha intuu u dhexaysa Xawaadley iyo Balcad beesha bannaankay ka tahay. Diyaar soomaa? Diyaar soomani?
Anoo ku hadlaayo magaca lixda odashiidlo oo maanta shirweyn aan qabsanay, ka qabsan caasimadda Muqdisho. Waxaan baaq u diraayaa horta marka ugu horeyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo baaq u diraayaa mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle. Anigoo ah lixda odashiidlo, kursi aan leenahay inaad degmada Balcad kursigii aan ku leenahay laga sii qaato. Annagoo afar degmaan leenahay, Balcadka bilaaw, Joor ku xijiya, Maadee ku xib, degmada Xawaadley. Hal degmaan iga helnay, degmada lamaad waatan hadda Xawaadley oo nolagu aas-aasay. Degmadii Balcad oo maanta aan annaga aan lahayn, anagoo dhulul afar degma aan lahayn, degmadaas le aan iga sabarnay, inaa haddana Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, inaa noolgu cariiriyo maa la keeni dad walaalahayn, inaa siisii maa keenteen oo maanta nool dhashteen. Kursigaas lix odashiidla iskale, qawiil kale ma soo galo karo, mana soo galo karo, mana yeeleeni, waa u dhimanaynaa.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, aqoonyahanada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha walaalaha lixda Shiidlo.
Kaasoo ujeedkiisu waa mid ay si wadajir uga soo horjeedaan magacaabista kursiga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle kadib markii ay soo saartay warqad digreetaha oo ku saabsan magacaabista kursigani. Waxayna sheegeen in aysan marnaba aqbalaynin maadaama kursigan uu yahay mid ay leeyihiin beelaha walaala lixda Shiidlo. Waxayna maamulka Hirshabelle ay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayo in ay isku dhacaan beela walaalaha, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ugu baaqday in ay si degdeg ugu laabato magacaabista kursigaasi.
Kursiga la sheegay Balcad qolo aan Shiidle ahayn in loo magacaabay, odayaashu hadalkaasi kuma qancin. Maamulka Hirshabeelle wax badan ayuu Shiidle ku dulmiyey, walow ay deegaankii iyo dadkii dad lasoo duldegay, haddana aad mooddo in awood iyo xoog iyo qori afkii in lagu haysto, qolo kastaana ay leedahay waxaan doonaan meeshaasu ka samaynayaa. Haddana Balcad in laskugula soo biyo shubto waxaan doonaan ka samaynayaa, aad baan oga urxunnahay, waana ka xunnahay, mana ku qanacsanay, waana diidaynaa, af dheer baan ku diidaynaa. Ilaa iyo federaalkana waxaan geersiinaynaa iyo mas-uuliyiinta labada dhinac noogu jirta, stateka iyo dowladda dhexeba, arrinkaanu in ay dib uga fiirsadaan kuna soo celiyaan dadkii lahaa kursigaasi.
Dhibaataan dhihi kara anige macnaha iyo wixii ka dhacay degmada Balcad oo ah midaan ku qanacsanayn, waayo waddanku wuxuu leeyahay awood qaybsiga, wax walba lagu qaybsadaa. Degmada Balcad waxaan ogeyn inay leedahay beelweynta lixda Shiidlo, in loo magacaabay guddoomiyaha arrimaha bulshada dad nin walaalkeen ah, ma dhihi karna nin shisheeye, ma dhihi karna nin walaalkeena ah waay, laakiin macnaha ma leeyahay waay, deegaan ahaan ma leeyahay? Waa maya. Maamulka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle, waxaan uga digaynaa barnaamijkaas inuu ka gaabsado oo dib uga laabto, waayo ayaga ma ogolo deegaanada ay leeyihiin in loo magacaabo qof aan u dhalanin oo aan lahayn. Annagana ma aqbalayno, ma aqbali karna, mana aqbalayno. Marka waxaan u sheegaynaa maamulka haddii uu nabad rabo iyo ammaan uu rabo, ammaanka hadda uu haysta hadduu rabo inuu kusii noolaado, annaga wuxuu sameeyey ka badanaan samayn karnaa. Ma aqbalayna, mana yeelina.
Waxaan baaq u diraayaa horta marka ugu horeyso madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo baaq u diraayaa Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle. Anigoo ah lixda odashiidlo kursi aan leenahay, inaad degmada Balcad kursigii aan ku leenahay laga sii qaato, annagoo afar degmaan leenahay. Balcadka bilaaw, Joor ku xijiya, Maadee ku xij, degmada Xawaadley. Hal degmaan iga helnay, degmada lamaad waa tan hadda Xawaadley oo nolagu aas-aasay. Degmadii Balcad oo maanta aan annaga aan lahayn, anagoo dhulul afar degma aan lahayn, degmadaas le aan iga sabarnay, inaa haddana Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle inaa noolgu cariiriya maa la keeni, dad walaalahayn inaa siisii maa keenteen oo maanta nool dhashteen. Kursigaas lix odashiidla iskale, qawiil kale ma soo galo karo, mana soo galo karo, mana yeeleeni, waa u dhimanaynaa. Midda kale aan kugu horeys waxbaa runta aan igu sheegay, lixda odashiidla kursigooda haddaa degdeg 24 saac gudaheed loogu soo celi waayo, waa inay ka soo baxaan lixda odashiidla furmaha dagaalku jiraan, waa inay soo faraaqeeyaan.
Waxaan caddaynaynaa dullun aan geed loogu soo gabanin in noolagu soo dhaqaaqay, dowladdani inaynan raalli ka noqonin. Cali Guudlaawe Xuseen waa u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, dulmiyaa noolagu hayaa, yaana la dulminin. Laakiin halkii kursi oo degmada Balcad aad ku laheedan kaagala noqday ee deegaanka waxa ka soo go'a ee xoolo ah oo badar beer ka yimaadana hoggaankeedii annaga aan nahay. 20 tuulo iska dhaafa, 40 tuulaa gobolka Shabeelle iyo 50 tuulaan annaga ku abtirsanaa, dakhliga ka soo baxayna dowladdaa lagu kabaa. Hadda meeshii waxaan hadda dadkii annaga aan annaga xoolsheeda aan lahayn, hooshii maa gacanta naa laga qabsanaa, naa laga qaadaa. Diyaar mooni. Wax kastaba xibin kastaba inuu nin kasta xibintiisa u dhowrtana meel kasta la joogo waajibay ku tahay. Annaga waxaan idinka rajaynaynaa mas-uuliyiinta labada golo oo dalka laga xukumo, xildhibaanada dalka xukumaan, mas-uuliyiinta, xeer ilaaliyaasha, xeer beegayaasha, waxaan ka codsanaynaa dulunkan koo loo adkaysa kara ma ahee. Maxaa u nooshaha noolagu haystaa? Maxaa u nooshahay ka mid tahay? Ilaa meel adiga ku magacaamadid waxba kama tihid. Waxaan kaaga haddii guuri lahayd.
Tahay intaan aadayna, meeshaan aadayna, ninka aan kaliya noogu jiro dowladda dhanow noo masala. Waxaan idinka codsanaynaa xukunkaas la gaaray ee ninkaa lagu magacaabay mid loo dhan yahay maaha. Gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan ku abtirsanayno, dadkii u dhashtay haddaan nahay, raalli kama nihin. Ninkii mas-uul oo noo qaadayna waa ninna gatay, kama qaadanayno. Nin kasta oo mas-uula, ama gobol ha joogo, ama magaalo madax ha joogo, ama maxaa la yidhaahay Hirig Shabeel ha ku jiro, ama tuulada Balcad ha joogo, waana gatay, mana qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno.
Meesha ku harto annaga marka walaalaheen Kaboolo waxaan leenahay, walaalihiina beelaha lixda Shiidlo, walaal hadduu jiraba idinkayna igu jeceshahay, laakiin ha ku qasbina in idinka dib idin soo fiiriso oo malafkiina dib ay u furto. Lixda xildhibaan ee nagu matasho Hirshabeelle iyo labada xildhibaan ee nagu matalaan dowladda federaalka, magacaabistii kursiga guddoomiyaha arrimaha bulshada degdegmada Balcad kadib ilaa iyo hadda warkiina annaga ma maqalno. Xantana soo gaaraysana waxay tahay qaar ka mid a idinka in kursigaas ay bixiyeen, oo aana nasiib dare aad u weyn. Waxa aad ku bedelateenna dadka qaar waxaa lagu xantaa, waxay ku beddeshaana la dhahaa maal. Waxaan ognahay $1 oo dhexda ka boqsan xataa ladinkuma siinin. Keliya waxa aad ku bedelateen waxa waaye, war beriya idin soo celina oo xildhibaana idinka dhigaa. Laakiin nasiib darada weyn ee idin haysa waxa waaye, ninka idin dhahaaya beriya idin soo celinaa, war asaga xataa ma hubo inuu soo laabanayo. Inuu adigu soo celiyo iska daaye, asaga xataa ma hubo. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynehena yaa tahay, madaxweynaheena sharciga hadda ku joogaa tahay. Waana ognahay Hirshabeelle mar walba waxaa ka shaqaysaa beelahooda inay madaxa isugu jiraan, oo waxaan ognahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan maanta meesha ay kala joogaana ognahay. Gobolka Shabeellada Dhexe ilma adeertaadii maanta sida isku dilaayana ognahay. Waxaad ka shaqaynaysay beelaha walaalaha ee Moobleen iyo Shiidle inay isdagaalaan. Isku dayo badanaad samaysay, waad ku guuldareysatay. Maantana waxaa rabtaa inaad qoorta isku geliso labada beel ee walaalaha ee beelaha lixda Shiidlo iyo Kaboolo. Annaga Kaboolo walaalaheen waaye, dadaan wax u diidannahay ma aha, laakiin Kaboolo haddii wax la siinaayo, war degmada Balcad kuraasi badanaa taalo. Waa ognahay guddoomiyaha ugu sareeya degmada beesha ku fadhisaa naqaanaa, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha ee ii sheeg amniga beesha ku fadhisaa naqaanaa, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda beesha ku fadhisaa naqaanaa, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda beesha ku fadhisaa naqaanaa. War haddaa wax siinayso kuwaas baa wax ka siisid, ama kuwa kaloo badanoo la heli karaa jira maa wax ka siisid. Labadan beel ee walaalaha ah ee ceesho milix ah, macnaha waxa uu samaynaysa waxa waaye inaad qoorta iskugu geliso si kursiga waqti muddo dheers ah ugu samaysid. Laakiin insha Allah bacdi fadlillah waxaan ognahay ya meeshaas inaadan sii joogi doonin, ama dadka walaalaha isku dir oo fidna ka shaqeey ama ha ka shaqaynin.
Qayladhaantan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli maamulka Hirshabelle uusan xilalka u kala wareejin mas-uuliyiintani ee xilkani midka loo magacaabay sidoo kale kan xilka wareejinayo, iyadoo beelaha walaalaha lixda Shiidlana ay ku doodayaan inay jiraan deegaano badan oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo weli ugu maqan xaquuq aad u badan maamulka Hirshabelle.